Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, Premier League waa liya socdo hadda, ciyaaraha soo ilaadeen. Sidoo kalena Arsenal iyo Man United waa socotaa, meesha ku dhamaataan sugaynaa. Gunners-ka dabcan gool leh oo Jurrien Timber uu dabcan shabaq ku hubsaday kubad uu ninkii ah Declan Rice corner ahaan soo karoosay. Taas meel noo dhig, waa noo dhamaanay. Laakiin ciyaarihii hadda dhamaadeen, Liverpool ugu dambeyntii dhakab ala dheh waa lagu dhagay nolosha Premier League caadi ma. Liverpool caawa waxay ku sigteen in laga badiyo, markii dambena waxay ku sigteen inay guuleystaan oo Newcastle laga bedelay. Ciyaar waxay ahayd sida highlight oo kaleeto, igu soco aan kugu socdo, hal mar lama istaajin kulankaas. Dabcan markii la fiirsho 95 daqiiqo ka badan la ciyaaray, kulan waali ah. Xitaa garsoorihii waa daalay ku ciyaarta markay soo ilaatay. Newcastle weerar ku jirto, garsooraha iska dhameeyay, wuxuu bis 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 nagu kala wado, waxaan ciyaar maahane. What a match! 3-3 kusoo ilaatay. Natiijadan Chelsea iyo Man City waa ku farxeen, sababtoo Chelsea Southampton ay qaleen, Man City Nottingham Forest ku kala baxeen. Chelsea hadda waxaa laga sareeyaa 7 dhibcood laga sareeyaa, 7 point hogaanka looga hayaa. Man City hogaanka waxaa looga hayaa, daawadayaal, 9 dhibcood looga hayaa. Liverpool ja 2 dhibcood lumisan isku badnaadee baasha. Kulaalka Premier League waa bilowday, December la guda galay, ciyaar waali ah. St James Park kulankan wuxuu ku bilowday Liverpool 0 ah. Halfka hore hadday ka fakadeen saddex gool la geyn nasiibay ku lahayn. Isak wad ee gool saas intuu u qaatay, darbada u dhashay qurux badneeda, Van Dijk dhabarka laga maray, shabaq xilliga lagu hubsadana gantaale lama celin karin. Waxa goolal Newcastle cuneen, Liverpool eber ahayn. Slot shaxda kusoo galay cusla ciyaartoy nasi, laakiin halfka wuxuu ku badbaaday Quansah wareer uu ahay, Gomez eber uu ahay, qadka dhexe waa ku furantay Gravenberch iyo sidoo kale xitaa Mac Allister jaalle qaateen. Liverpool banooni waa wadi waase. Halfka haddii la maro waxaan isleeyahay Slot isla markii bedeluu sameynaa, ma sameynine, ciyaartoydiisii uu ku adkaystay, waa lagu soo laabtay kulanka. Maxamed Salaaxa kubad qurux badan soo dhigay, gool cajaa'ib badan oo cag biyaataha kor waxaa ku qabtay Curtis Jones oo ciyaarta 1-1 ka dhigay. Waa isla markiiba Newcastle caawa maaqan wax loo soo sheegay. Anthony Gordon Liverpool hadduu arka cunigaas waxaa waaye si kalowba balaayo u noqdaaba. Kubada dhex ka dhiib, Isak siiye, wax darbeen iska dhiga loo qabta. Joe Gomez markuu tagaa cag dhinac laga dhigay goolayaha dabcan Caoimhin Kelleher uu taabtay, laakiin shabaqa ku hubsada. Newcastle waa dabaaldegeen, garoonkii waa ruxmay, 2-1 ciyaarta noqotay, game on. Slot markaas dhinacyo fiir inta fiirsha waryaala ka cudhe, wuxuu keenay Arnold, Szoboszlai iyo hal mar wuxuu soo geliyay Luis Diaz. Saddex bedeluu sameeyey. Gomez uu cunay, sidoo kale wuxuu iska cunay Gakpo, caawa eber ahay oo cunay. Qadka dhexana Gravenberch oo jaallo qabo cunay. Bedeladiisi waa shaqeeyay. Marka isla markiiba Arnold kubadda kuwaad uu taabto soo dhigaba, Saalaxa midig ku qabtay, ciyaarta wuxuu ka dhigay 2-2. Kulankii wuxuu noqday kulan Baalseyta. Newcastle maba istaagayan. Waxaan kala yaabay Eddie Howe ciyaartoydiis muxuu caawa u sheegay inta le u socdaan, Liverpoolna intay u socdaan. Liverpool ninka la Darwin Núñez iska fasaxan nimayo, aniga geesta number 9 anaa dhaamo kastoo odaya ah, waa iska camirna habeenadan kale. Marka arka nin gool cun, waa waxaan is dhahaa ma meesha lagu geeyo. Laba gool rasmi cunay, warkan kooxda waa qasaariyay. Kulan adag oo weerar aan ku weerar ama hadaa laba gool cuntid kooxda waa dishay. Almiina xitaa hal gool shaba kuubsan, laba gool oo caadi cunaba. Mid horta Gakpo uu soo dhigay goosha horteeda, lugtu markay kubadda marto lugtu soo dhigtay. Maalin Man City waa aragteen Gakpo markuu Saalax soo dhigay kubadda meesha ku dhamaanayso joogo jaa goosha lagu hubsado, kanna sidoo kale lagu soo dhigay, waa dhalin waay, waaba lugtuu la waayba. Iyo mid kale oo halis badan oo haddana hele waa cuno. Warkan khasaaro waa niyo Slot haddana ciyaarta ku dhamaysto. Waxaa at least dhaantay inuu asiga bedelo oo Diaz oo nine ka dhigto, Gakpona uu garabkiisa sagaa, laakiin Gakpo caawa maba lagu hayn karin, no way, habeenkiisa ma ahan. Marka Darwin Núñez Liverpool waa u dhimatay ciyaartii oo 2-2 ah, mar gool lagu leeyahay, laba gooloo ka cunin oo reeta ah. Laakiin Maxamed Salaax wuxuu leeyahay anaa jooga. Liverpool shafka u garaacday. Mar kaleeto inta soo gala horta midig wuxuu ku dhuftay birta halkaasoo ruxe. Ciyaartii weli waa 2-2. Mar kaleeto Saalax dabcan kubad xerada ganaaxa Arnold usoo dhigay, waa ceshtay, midig ku qabtay, isla bidix ku qabtaa, bidixiisu si fiican ugu qabtay gool ee jooga hoose maba celin kar ninka Oscar, ninkii ah goolhaya Pope oo asiga Liverpool la ciyaar. Xitaa mar kubadda halis badan ee Jones madax ka celi. 3-2 dhamaadka ciyaarta Liverpool waa kaceen, Slot waa kacay, waa guuleysteen isdheheen kulankii ayadoo saas taho dhamaadka ciyaarta ku dhowde Newcastle kubad le ma soo tuuri karaan. Goolaayihii Liverpool nasiibka badnaa oo ayaantan lagu badbaadaya caawa marada ka dhacday. Caoimhin Kelleher wuxuu isla kubadda waa baxday, saasuu dhawaa ii deystaba. Ninkii leebo Fabian Schär dadka ugu dambeeyay waa soo laabanay, xitaa angle dhib badan laga dhali karnay kubadda goolaayihii markuu iska daayay ee sii dhacaysaba, ninkan dadku waa ugu dambeeyay geeskaasuu joogo, saas usoo wariy usoo qoroofiyeyba, goole noqotay 3-3. Unbelievable game, 3-3 ah ka dhacay, 3-3. What a match, what a match! Newcastle Liverpool weligii intaan Premier League daawanay waa labada kooxood ee ciyaaraha ugu xiisaha badan ciyaaraha, goolal waali iska dhashaan, 4-3, 3-3, 4-4, meeqa ciyaaro waaliya labadan kooxood ciyaareen. Sidaa darteed kulankan classic match uu noqday.
3-3-dii kusoo ilaaday Liverpool, xitaa rigoora dhamaadka ciyaarta laga diiday. Haddii runta laga hadlayo, intuu darbeeyay ninkii Mac Allister, inkastoo ay gacanta u xirnada kaga dhacay halkaas Fabian Schär ama Dan Burn ku ahaaba, lama dhigi karin. Kubad kaloo Diastaas soo gala, garsooraha xoogaa Liverpool si ugu adkeeyay oo decisionada horu ka bobsiinay. Haddana garoonkana sawaxankiisii qalay St James Parkne meel laga gala maba lahaynba. Calaa ayati xaal, ciyaarta 3-3 kusoo ilaatay. Slot nolosha ugu adkeeyay. This is Premier League lahaa, waa December, week in week out waa liya la ciyaaraa, koox ma jirto weligeed iska baashaalay sida Liverpool. Marka laba dhibcood aa lumiyeen, ja waxay ku rooyihiin marka hore bukaal ay keedsadeen. Man City 11 ka sarreeyeen, Chelsea, Arsenal waxay ka sarreeyeen min sagaal dhibcood ay ka sarreeyeen, laakiin labada dhibcood ay lumiyeen Chelsea aa dheheen waa mahadsantihiin oo shan gool iyo hal ku xaaqeen kooxda Aston Villa. Maxamed Salah ayaana ka tegin, wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay taariikhan English Premier League 37 kulan oo kala duwan calaa ciyaar goolna dhaliyo, goolna caawiyo. Waa record Salah u gaara, Wayne Rooney ka tilaabo oo 36 jeer sidaas sameeyey. Chelsea inay St Mary's Stadium tagaan baashaalayaan waa la ogaa, laakiin Maresca wuxuu dhahay kooxdan u baxay Southampton miyaa naadiga u hoosmatay? Haa, Conference League wax ma dhama kulankan uu dhahay. Jackson iyo fariisaa la dhahay. Shaxdi caawa waa la kala badbaaday. Noah waxaa laga dhigay Nkunku, Felix lagu soo bilaabay, Madueke waa la keenay, waxba adil isku badbedela. Palmer waa ciyaaraya, Enzo lamaba taaban kara iyo sidoo kale Caicedo. Goolka ugu horeyn dabcan Enzo baryahan wuxuu keenay caawinta kuwa Chelsea isaas kale corner soo tuuray, Disasi madaxa leelay, 1-0. Southampton waa u baraajeeyay, dhag kubad la soo dhigay Chelsea ka dhashay. Isla markii Southampton ayagana isku qaldeen. Southampton waxay u dhimanayeen waxay tahay kubaddan build upkan baabaanta bilaabayaan iyo bilow u dhaha tababaraha waa laga dafa. Isla markiiba waa qaldeen, guulayaha qalday, waa la soo boobay. Nkunku jidka loo galo, shabaqa ku hubsaday Nkunku. Marka Jackson wuxuu dhahay waa ma ii fadhi uu dhahay, maanta anaa shaqaysana, waa daalanta, December waaye, sabdiga hore ka ciyaarna ama hadda shaqayso. Nkunku goolkiisa shabaqa gaarsiiyay. Marka kadib Chelsea yaaba celinaya, waa iska baashaaleenba. Palmer aan sugaa goolkiisa waa dhashay, sababtoo goolka Palmer waa special. 36 gool ayuu sanadkan 2024 maraa wuxuu barbareeyay ninkii odaga ah Jimmy Floyd Hasselbaink oo record sameeyay, I think 2004 ma ee taariikhda. Waa ninka Chelsea hal sano calendar year Premier League goolasha ugu badan shabaq gaarsiiyay. Marka hadda waxaa barbareeyay ninkaana barbareeyay Palmer. Stiin hadda sanadka ma dhamaan December, almost Chelsea toddoba kulan kale u dhima. Marka Palmer record cusub inuu sameynayo oo taariikhda Chelsea calendar yearkan ugu goolasha badan noqonayo liskuma haysta. Marka waxaan gaadgaada waxay goolkaas Palmer ay muhiimsanaa si record aragno. Madueke oo goolna caawiye, goolna waa ku tuurtay. Adiga waxaa waa caawa habeenkii Chelsea waxay nin kasta uu baashaali karaya. Jadon Sancho bedel kusoo galay ciyaarta, goolkiisa ku tuurtay. 5-1 Blues ku badiyeen, farqiga goolashana waa badsadeen. Sidoo kale tan hogaanka Liverpool waa soo jareen. Maresca niyo hana gaadan maalin kasta press conference uu qabto wuxuu leeyahay war aniga horyaal ma rabi, iga wadu leeyahay, top 4 kayga iga badan. Waa dhag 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 dhag, waa soo socdaaba ninka shanaad uu jooga, afaraad, saddexaad, labaad, hadda koowaad u muuqata. Ka warramaya waraa Chelsea waa soo hayaan Liverpool yaa caadi ma caadi ma Liverpool fadhiga kac waa la soo hayaa, sababtoo naadigan iskeersama ciyaar kasta la guuleysana. Southampton inay ka badanayaan waa la ogaa. Dhibcaha Maresca waa ku xisaabtamaya. Newcastle kulan adag waa Liverpool in lagu dhigi karo 50-50 ee tiyaana dhacday. Marka Chelsea hadda jaa dhibcihii waa jareen, toddoba dhibcood hogaanka, 28 dhibcood ay leeyihin, Liverpool 35 leeyihin, farqiga u dhexeeyana waa toddoba dhibcood min 14 kulan Premier League ciyaareen. Dhinaca kale shuushow bax oo dhibaa Guardiola socda balaa idinku dhacdo, wuxuu wax allaala wixii na haysta nasiib xumo meelka meeshaas aad u dhan. Nottingham Forest ay qabteen, waa la filaya Forest inay fiifanana City, la City waa laga shakisnaa baryaan, sababtoo toddobadii kulan ugu dambeysay kooxdan guul ma gaarin, laakiin caawa saddex gool eber ku badiyeen. Weliba fakta hore ciyaarta direen, Haaland goollo iska cunay, shan, lix, toddoba waa ku badin kareen. Waa soo laabtay cagadahab Kevin De Bruyne, goolna waa caawiyey, goolna shabaq waa gaarsiiyey. Kevin waxaa waa caawa lagu soo bilaabo kabtanka, goolna waa dhaliy, goolna waa caawiye, performance heer sare uu sameeyey. Haaland inkastoo shabaqa u gaarin goolkii Jeremy Doku uu caawiyey. Adiga waxaa waa gool kale xitaa Bernardo Silva kubadda isla markiiba Ilkay Gundogan soo gala, waa soo tuuray, waxaa kusoo dhuftay ninkii odagaa madax ku dhuftay ee Kevin De Bruyne. Geeska markay maraysan waxaa kusii dhammaystiray goosha agteeda Bernardo Silva, hal gool eber ka dhigay. Silva, Kevin, Doku haafka labaad 3-0 ku badiyeen. Man City Jafar farqi waa soo yar. Liverpool haye isku badnaadeen nimanka, waa imaadeen 26 dhibcood ee idinkana 35 aad leedihiin, farqi idin dhexeeya waa sagaal dhibcood. Marka jaa laba dhibcood ay gafsiyeen. Pep Guardiola hadda kuma hadlaya, markuu kusoo dhawaado ku qaban raba le uu hadlaale. Marka waa la saxay calaa taxaal. Dhinaca kale Everton 4-0 miya ay ku badiyeen kooxdii, waxay ku baashaaleen naadiga, I think Wolves ay ku baashaaleen. Marka ciyaarahaasaa jireen kan markuu noo dhamaado hadda Arsenal iyo Manchester United waa isku soo laaban doonaa, laakiin Liverpool iyo dhagistii lagu dhaga sheekay u baahnay, Chelsea shantay ka kaceen sheekay u baahneed, iyo sidoo kale hadda dabcan marka la fiirsho Manchester City wadada guulaha kusoo laabteen oo ayagana big win gaareen oo culayska dejiya. Marka waa isku soo laabanaa saaxiibayaal. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.